Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin fiican. Waad soo kacday, caafimaad qabtaa, ehelkaaga roodhida aad cunaysana waad haysataa. Nabi Maxamed baa sala Allahu alayhi wasalam yidhi maalintaas waa maalin weyn. Maxaad marka qabsanaysaa maanta? Waxaan kugula talay inaad 20 bog ilaa 30 bog oo buug ah aad akhrido. Buugga adigaa dooranaya, waayo waxaad doonaysa oo adigay ku jirta. 20-ka ilaa 30-ka bog wax badan kugu qaadan mayso, saacad bay kugu qaadanaysaa. Haddaad badiso, haddaan kuu badiyo, saacad bay kugu qaadanaysaa. 20-kaa bog oo noloshaada bedelaya maanta. Xitaa caawa markaad sii seexanayso, haddii la yidhaahdo, waxaad dareemaysaa inaad maanta wax qabsatay, inaad wax qabsatay ayaad dareemaysaa. Waayo qofku markuu wax qabto wuu farxaa. Qof kastoo bini aadana, dadka badankiisu way farxaan, waxbay qabteen. Yacni maalintaanan waxba qaban, maalintaanan waxba akhriyin, maalintaanan socon, maalintaanan ordin, maalintaanan dad macaamiila aanan muxuu ahaayey aanan u adeegin oo aanan siin waxay doonayeen, maalintaas waxaan arkaa inay wax iga maqan yihiin. Laakiin maalintaan wax akhriya, maalintaan socdo, maalintaan ordo, maalin dad u gargaaro, waxaan seexdaa anoo faraxsan oo og inaan shaqadaydii ka soo baxay. Marka ku dhaqaaq 20 bog inaad akhrido weeye maanta. 20 bog akhri. Waxaynu u baahanay bulsho wax akhrida inaynu soo saarno. Uma baahnin bulsho maqaaxi iyo social media daawata.